Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeya, weligeena waxaa ka hadlaya may aragteen? Ila weligeen way igu xirnaydeen. Weligeen anuu arrimaha ka hadlaya may aragteen? Weliba anigu dadka waxaan ahay aan waxba sheegin ilamaa ay dee quus soo istaagaan miidiya. Inaan sii joogo qof dhalinyaro ah oo miidiya, aaladda Facebook, TikTok isticmaala, weliba xilligan aan ku jiro xilli maamul goboleed dhammaystiran aan haysto, anoo maamulba lahayn, Maakhir iyo Khaatumaan isku darin, meelaan beri madaxweyne ka noqonayo baanba xilliga ku joogay iyo af Soomaaliya qararac oo anagu siyaasadan aaminsanaa i hirgashay. 10 sanaa foostada riixay, maanta waa i hirgashay. 10 sano dambe waxa weeye waa afuufi lahaa, cidna ma joojiyeen. Xaal baan fikiray, wadna xanuun soo baa ku soo kordhay, maskii iyo naagtii dabada maleega lahayd iyo qofkii dharka caddaa. Go'aan waxaan ku gaaray dadkaas Soomaaliyeed inaan inta la wadaago qisadeeda inaan cafis weydiisto, Soomaaliya aado, Yurubteeda aado, iska shaqaysto, nolosheeda bareefad ka dhigto, dabeedna aan xajka iska aado. Ceeb miya? Haddaan waxayga qarsan lahaa oo lala tegi lahaa, waxaan isleeyahay dee dad wax kaa tirsanaya. Waryaalahan, sida aynu isku cafino, afin saaxiibaa iga tihiin, anna wada cafiyey, idinkuna cafiya. Wixii kaftan iyo iska danguud ahoo waxaweye dee normal qabya, waxaweye dee normal qabya. Khayr meel idiin sheegi maayo. Meeshan waa laysku rayaa, wallahi waa laysku rayaa, waa laysku rayaa. Xaaladdu waa soo adkaatay. Masas baa yimi, kalluun baa yimi, balodhan baa timi, hurdadii baa laisu diiday. Foorada waxaa noo yeelay waa hurdo la'aan. Intaanu cabaar qaylqaylana baan isku seexan jirnay, dug subaxiina shaqo tegi jirnay. Wax iska caadiya bay ahayd. Soomaalida oo dhan baa saas. Qabiil aan cid u qaylin miyaa jirta? Amiiri ku jirin qof aan qaylin miyaa jira? Intee malaayiinoo Soomaaliya baa hadasha, waxay doonaan baa ka hadlaya. Waa intaanu islahayn dadku waa ku wada jiraan meesha, laakiin kolley aniga wax aan maaqaan arrinteedaas ama gadaal baa laga arki doonaa ama dee waddada igu horreeyey baa arkay oo sidaa kaga dhammaaday. Kolley aniga wax igu cusub weeye. Intii dadka aan waraystana ma arag bay dheheen. War maara maceeb baa haddaan dhaho, war meeshan dhib baan ku arkay, waana lay diidan yahay, aynu iscafinno, halkaana aan ka baxo. Isin Soomaaliyeed weligii Allahay hal isin baa habeen hadaligeeti. Isinkaasina ehelkay buu ahaa. Inta wacay oo la hadlay baan ka ducaystay. Walaahi banii sheegmaa, bishii toddobaad baan arkaan sameeyey, toddobaad kowdeedii mise saddexdeed bay ahayd meelahaas. Saasaan isku ognahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Awalba meeshan kuma badnayn, muddadanba waa ka gaabsanayey. Waxa weeye qof Ilaahay jecel yahay baa dee Ilaahay wax tusiyaa. Intaa ka badanna ma qarsan karno, mana sii wada karno, macaanka noqon mayno. Qof hurdadiiba laga raray tanaanu macaanka sii ahaada waa waali. Inuu dadka intuu cafis weydiisto halkaa ka baxo, Ilaahay iskaga xirnaado, si bareefada isaga shaqaysto wey, wey, wey. Ilahay idinka waad naga arki doontaan. Anigu dambeysay saasuu ahaa. Marna waa ka saarayey, mar waa gelinayey, waa iska balwad.
Waxna waa jin belo ku qaadatay, garan maysid. War baa soo dhacayo, hoy baa soranaysa. De meeshii aad wax ka heli jirtay miyaad hawada ka maqnaan karta? Waa inaad ka saarto wixii markaad eegtana waad ka jawaabaysaa, waxaad gelinaysaa. Haddana habeenkii bay kaa go'anta. Bal qof maalintiina dadka la kaftamaya, habeenkan hurdalaana ka warrama, inaan dhibaato ahayn.